Ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland ee loo yaqaano Sodra ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen howlka jaamacadda badda ee magaalada Berbera waxay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen haldoorkii waxqabadka gobolka Saaxil ee dhinaca horumarka ee sanadkii tegey, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca dowladda sida barasaabka gobolka Saaxil, maayareeyaha dekeda Berbera, maayirka iyo xubno ka mid ah Horn Cable TV, warbaahinta sida TV-ga qaranka ee guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil, wasaaradaha, isduwayaasha wasaaradaha warfaafinta, qorsheynta iyo xubno kale. Ayaa guddoomiyaha ururka Sodra oo halkaasi ka hadlay, Axmed Maxamed Shaqale oo halkaasi ka hadlay, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Urur xusuuseed aan jecelahay inaan fursaddan ugu faa'iidaysto oo ah mid laga daawacay xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland ee ka soo baxay doorashadii ka dhacday waddanka 29-kii bisha, taasi oo marka la isku daro noqonaya toddobada degmo doorasho eeda ah, lixda gobol iyo degmada Gabiley, oo degmadooyinka eeda ah la isku yidhaahdo, marka guud ahaan la isku daro la isku noqonaya 151 xildhibaan. Waxaan rajeynaynaa in uu noqdo buug taariikh ah oo bulshadeedna ku dayato si ay u noqoto bulshada Afrika.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa labada mas-uulba si weyn u soo dhoweeyey munaasabadan, islamarkaana tilmaamay in qof la dhiirigeliyey waxqabtaa inay tahay tallaabo muhiima. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha qorsheynta, warfaafinta iyo weliba agaasimaha cisbitaalka ee degmada Berbera, kuwaasoo dhammaantood iyaguna soo dhoweeyey waxqabadka shahaado waxqabadkaasi lagu maamuusay. Ururka Sodra ayaa haldoorka gobolada Somaliland qaarkood hore usoo guddoonsiiyey waxqabadkii ay ka geysteen deegaanada ay ka arrimiyaan muddadii sanadka ahayd ee la dhaafay. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.